Ilaahay baa ducadeeda ka ajiibay muddo dheer oo ay ducada ku soo celcelinaysay. Qisadani waa qiso muhiim ah oo dadkeenna aynu ku baraarujinayno inay ku cibro qaataan. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor gabadh, gabadhaasoo aan socon karin, yacni curyaan ah. Hase yeeshee waxaa jeclaaday dariskeedii mid ka mid ah wiil ay dhaleen. Wuxuu ku jeclaadana waxa weeye akhlaaqdeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan iyo qofnimada ay ka samaysan tahay. Muddo kadib wuu soo doonay oo reerkoodii ayuu weydiistay inay siiyaan. Kadib gabadhii markuu arrintaa u sheegay ayay gabadhii intay faraxday hooyadeed arrinkii kula oroday. Hase yeeshee hooyadii waxay afka furatay oohin, waayo hadda ka hor ayaa waxaa lagu yidhi gabadhaadan hadday guursato ma dhali doonto, oo wax ilma ah inay dhasho ilmogalaankeedu oo ma samaysna. Nolosheeda inta ka hartayna waxay noqonaysaa mid madhalaysa oo aan ilmo dhalin. Sheekadaas ayaa hadda ka hor dhakhaatiir gabadha baaray ay hooyada u sheegeen. Sheekadaasi soo xasuusata marka hooyadu. Hooyadii baa hadasho, waxay tidhi: gabadhaydii, waxaa waajib kuga ah sida runta ah inaad u sheegtid wiilkan xaqiiqadana ood uga warrantid. Gabadhii baa tiri: hooyo, iska daa waxaa dhakhaatiirtu sheegeen, habeen kasta salaad baan tukanayaa, ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu carruuri siiyo. Hooyadii baa jawaabtay, waxay tidhi: hooye, arrintaas aan macquulka ahayn waxba qalbigaada ku xidhin, waxaasi waa riyooyin been ah inaad carruur dhalaysid sida dhakhtarka uu yidhi. Sidaasay hooyadiina tidhi, oo waxay tidhi: gabadhaydee, dhakhaatiirtu waxay i xaqiijiyeen inaad noolaan doontid adoo madhalaysa oo ilma aan dhalayn. Marka wiilka si runa ugu sheeg arrinta, oo waxaad tidhahdaa sidaas ayaa hadda ka hor dhakhaatiirtu ugu dheheen. Gabadhii amarka hooyadeed bay qaadatay, wiilkiibay arrinta si run ugu sheegtay. Wiilkiina wuxuu yidhi: aniga waxaa i mari mayaan ee inaan ku guursadaan doonayaa, waxaad doonaysid ba ahow. Kadib waa ka yeeleen oo waxay dhaheen sidaa haddaad ku gelaysid arrinta ku gal. Gabadhii baa loo meheriyey oo loo guuriyey, qoys bay wada dhisteen. Qoyskii markay wada dhisteen oo nolosha ay wadaageen, gabadhu waxay ahaatay mid aad iyo aad ilaahay u barida. Habeen kasta ayaa waxay dhihi jirtay: ilaahayow, waxaad i seejisay nimcadii socodka oo curyaan bana, ee hay seejin nimcada hooyanimada. Maanta hooyooyin badan oo malaayiin ah ayaa waxay haystaan nimcadii socodka oo lugihii waad u hibaysay, nimcadii hooyanimadana waa haystaan. Ilaahow, labadaa nimco mid ka mid a ayaa iseejisaye, midda kale hayseejin oo hooyanimada nimcadeeda isii, carruur ii hibee. Ducadaas ayay ku ducaysan jirtay in ka badan 10 sano oo ay la noolayd wiilkaas. Muddadu waa muddo dheer, u fiirso, maskaxdaadana fur. Dhibaata markay ku haysato ilaahay aad baryaysid, macnaheedu ma ahan, shardina ma ahan, caqligana kama mid ahan in beriya saa dambe lagu soo ajiibo. Adigu bari, ducadana wad. Aqbalaadda wakhtigay noqonaysa xikmaddaasi ilaahay baa ku xeel dheer. Ducadaas oo qalbigeeda si rasmi uga soo go'day ayay 10 sano ku ducaysanaysay, iyadoo aan ka noogin oo aan ka daalin baryada oo aan quusan. Sannadahaas dheer kadib ilaahay waa ajiibay gabadhaas ducadeedii, wuxuuna u hibeeyey hal mar 3 ilmood ayay mataana ku dhashay oo caafimaad qaba. Nimcadaasaa ilaahay siiyey, ducadiina rabbi waa ka aqbalay. Farxad ayay noqotay noloshoodii. Ujeedka qisadani waxa weeye, mar kasta qofiho waxaad ahaataa mid run sheega oo dadka kale runta u sheega. Gabadhan markay isguursanayaan wiilka way u sheegtay arrintaas dhakhaatiirtu ay sheegeen. Midda kale oo qisadana ka faa'iidayna waxa weeye, ilaahay aynu wada barino. Fikir kale iyo aaraa kale iyo dad waxay sheegeenna yaanu isku dhiibin aaraadaasoo sheegaysa in arrinkan uusan suurtagal ahayn.